Magacaygu waa Abwaan Bashiir Faarax Buraale oo degan xeryaha qaxootiga, gaar ahaan xerada Ifo. Da'dayduna waa 50. Gabaygan waxaan bilaabay anigoo yar, da'daydu adigu 15 ilaa 16 ayaan ku bilaabay gabaygan. Waxaan ku dhashay kililka shanaad Soomaalida Itoobiya, dhulka loo yaqaano Ogaadeeniya ayaan ku dhashay. Hoyalayey hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Soomaaliyay masiibada dhacdee madhisay reerkeenna, in makhluuqa aadmiga ku dhicin dunida meegaaran, mashaqadan miska dhigatayee meelu bixi weyday, murankiiyo ismaandhaafka iyo maamul baanahayda, madaafiicda iyo mootarka maxasta loo haysto. Madow iyo caddaan laguma arag miska annahaye, muslimnimana waan sheeganaa diin macaan badane. Mahmah abwaan yidhi haddaan midiya kow qaato, mukulaal minkeedii fadhida miciidu waare, inay meel libaax ogeeg tahaan muranka taagnayne. Waxaan ahay abwaan gabayadiisu aad loo xiiseeyo, oo waxaana gabayada ka tiriyaa meelaha xafladaha iyo markii munaasabadaha ay jiraan ayaan gabayada ayaan ka tiriyaa. Haddana anigoo sidaas ayaan waxaan ahay aabba xaasla ah oo maaragtay ilmo iyo carruur leh. Haddana waxaan ahay nin xamaali ah oo u shaqeeya ilmihiisa oo u xamaala ayaan ahay. Marka haddii isma laha abwaannimada iyo waa laba kala nooc bay kala tahay, xamaaligu way kala tahay. Marka abwaan baan ahay, waana iska seexanayaa, suuragal ma aha. Marka ilmaha jooga, ilmaha in loo xamaalo masiibo. Dee markii aan arkay nooca ay Soomaalidu ay u dhaqmayso ama sida maaragtay qabiil iyo maaragtay wax xilla looga daba wareegeysanayo, ayay maskaxdaydu ku soo dhacay inaan tiriyo gabaygaa. Mugaambow mareeray markiyo mooska webigeenna, mawjada Kismaayiyo Jubbada webigu maansheeyey, Muqdishiyo Hargeysiyo Birbiro, marinka Boosaaso, Maydh iyo Taleex iyo Badweyn meel walbaba gaadha, maraakiibta quustiyo dekada maalka laga dhoobsho, malay hilib macaanliyo war qarba midab yeesha, duunyada la maaliyo kuway diintu naga moostay, ikhyaar mihindisootiyo aroos la mashxaradayo. Arda macallinkeedii quraan loo xuwada meerin, masagiyo galley iyo qudaar meel walbaba tuuran, macdan dahaba maalkori tifqiyo dahab la miisaamo, miro geed ku yaal iyo khayraad meel walbaba yaalla, maskaxdayda kuma koobaye waan matalayaaye, Soomaali meeshaa tagtaba way macaan tahaye, ha yeeshee masiiba dhacdo la isku mandiinye. Haddaan meel iska fadhiisanno yaa waxna siini? Dhegta waagi salaadda haddii aan la dhaqaaqo oo dhowr jawaan ku xamaalo, dhaxantii subaxeedo dhabankaad maraysaad dheemankii lacageed durba dhuubka ka buuxin, adigoo dhib ku haynin dhaadanoo dhaldhalaali xagga suuqa u dhaadhac halka dheefta la keeno. Haddaad baaste dhirteediyo loo dhammeeyey qudaarta ama caanaha dhayda ama dooni dhanaanka doonigaa la cunaayo, hadba kii dhadhan roombaad dhamal oga adeegan. Aniga oo murtidu iga buuxdo oo leh hal abuur soo saar wanaagsan ayaa haddana ayaan u shaqaystaa ilmahayga oon u xamaashaa. Ilaa meesha hadda aan joogno murtidu wax suuqa ay ka leedahay malaha. Marka gabayga markaad tiriso waa un la dhegaystaa waana la dhaqaaqi. Marka waxaa weeye inaan shaqaysto waan go'aansaday, abwaannimadii iyo shaqaduna way kala tahay. Subaxdii waagan ku baryey, salaad subax tukaday, ilmaha waan kaxeeyey, dugsigaan geeyey, waan ka soo noqday, waxaan aaday biyaha, waxaan ka soo dhaamiyey tuubada, waxaan caawinayaa ciddayda, islaanteydii iyo xaaskaygaan caawinayaa. Kacadda quraacda aabbo, dugsi aadaysaane, quraacuna quraacda dugsi aadaysaan.
Soo quraacda, soo quraacda. Ort waa gaarigacanku aad baan ugu shaqeeya. Waxaa weeye waa xirfadda keliya aan ku shaqaysanaba. Shaqo kale oo la qabto ma laha oo xeryaha ka furan. Haddii aadan xamaalin, shaqo kale ma laha oo ka furan xeryaha. Dhinacyada dhadhaabeed bulshada jeelka wada dhooban ee dhaqaaqa loo diiday ee la iska dhowrayo, 30 sani iyo dheeraad xeryaha dheelka la caweeyo. 30 sani iyo dheeraad xeryaha dheelka la caweeya, ayagoo dhibka wada qabo aad u dhaga beelay, wax kaloo dhammaantood hayoo dheeriyaa jiraaye.
Bashiiro, waa nin yahow, adigoo nin abwaan ahaa, maxaa xamaalkan iyo gaarigacankan iyo rafaadkan kugu watay? Maad ku shaqaysatid afkaada iyo gabaydaada?
Waniyow, shaqadu waa qaali, abwaannimadiiyo shaqaduna way kala tahay. Marka waxaa weeye abwaan baan ahay keliya looma baahno, shaqaa loo baahan yahay, shaqa.
Shaqada waa culus tahay, madaa geli kara maasha xanuun bay.
Waan gelayaa. Shaqadu waa waxa ugu fiican ee bini'aadan ku shaqaysto.